Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga hadlo arrimaha xaaladda Soomaaliya, si gaar ah qorshaha ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS Soomaaliya, cunaqabateynta hubka iyo taageerida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xog warami doona xaaladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in Qaramada Midoobay hordhigo codsi la xiriira sidii dalka looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran tan iyo sanadkii 1992-dii. Sababta cunaqabateyntaasi in la qaado uu u dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in la qalabeeyo ciidamada Soomaaliya oo isku diyaarinaya sidii ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga dalka, maadaama la qorsheynayo in Diseembar 2024 dalka laga saaro ciidamada Midowga Afrika ATMIS. Dowlado badan ayaa si gaar ah u qiimeynayay muddooyinkii dambe xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana howlgallada ciidamada federaalka, daraawiisha dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ee ku qasbanaadeen deegaano ay muddo maamulayeen Al-Shabaab kuna qabsadeen. Wakiilo kala duwan oo indho-indheyn ku sameeyay amniga dalka ayaa waqtiyo kala duwan soo gaaray Muqdisho, waxa ayna la kulmeen xubno kormeer ahaa oo u qaabilsanaa wadamada joogtada ah si ay uga xog dhageystaan xaaladda xakameynta hubka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor fadhiga guud oo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya waxa uu kulamo gaargaara la qaadanayaa madaxda ka qaybgalaysa shirka oo uu mid walba si gaara u hordhigi doono qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee cunaqabateynta hubka. Sida uu qorshuhu yahay, dhammaadka bisha Juun 2023 waxaa Soomaaliya laga saari doonaa 2000 oo askari oo kamid ah ciidanka u diiwaan gashan Midowga Afrika ee taakuleynta ka hela Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, si loo fududeeyo qorshaha bixitaanka ee dhammaadka sanadka 2024.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.